Malaa'ig baa ku ag taagan oo midna xaqii saxdii qoraya wixii camal saalixa, midna macsiyadaadii dembiga. Ka xishood. Haddaad intaana ka xishoon weydid, Ilaah iyo diintiisa iyo malaa'ig ka xishoon weydid, ba dadka ka xishood, dadka ka xishood oo dembi ha ku ridin. Haddaa taa lagaa waayo, ba adigu isu xishoodo, naftaada ka xishood, karaamad yeelo. Rasuul Allah, ma waxay inala rogayaa wa fiina saalixuun? Ma waxay inala rogaya, inala baabi'inayaa inakoo dad saalixiin ay nagu jiraan? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: nacam, idaa kahura alkhabath. Markuu dembigu uu bato waa laidin halaagaya, waa laydin halaagaya. Halaaga ha moodina cadaabtii lagu halaakay qowma Thamuud iyo qowma Caad iyo Fircawn iyo Qaaruun iyo Saamiriya, hamoodina. Waa cadaab istidraaj oo aanad arkaynin. Laga yaaba inuu ilmahaaga fitna Ilaah kaaga dhigo, waa cadaab. Laga yaabaa caafimaadkaaga inuu Ilaahay kuga cadibo, waa cadaab. Laga yaabaa ninkaaga ku qabaa inuu Ilaahay kugu fitnayo, waa cadaab. Yes, waa cadaab, waa tahluka. Wa hada mima kasabat aydiina, waxa gacmehenu shaqaysteenna weeye. Waxaan leeyahay, Ilaahay wuu inoo digay oo wuxuu yidhi oo Qur-aanka inaloogu sheegay: wattaquu fitna, war iska ilaaliya buu yihi fitna, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, ku koobnaanaysa dadkii dembiga galay oo qura. Iska ilaaliya fitno, fitno iska ilaaliya. Hamoodina fitnadaas inay ku koobnaanayso ninkii zinaystay iyo gabadhii zinaystay iyo qofkii ribada isticmaalay iyo qofkii heesta dhegaystay iyo qofkii makeup la soo baxay iyo qofkii gabadhii caadis. No, kulligeen bay ina wada taabanaysaa, waayo maynu qabanin qofka. Wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab, cadaab shadiid alciqaab. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meelo badan buu inooga digay. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, asagoo la hadlaya inta caafimaadka qabta, inta odhanaysa Ilaahay baanu ka cabsanaynaa, annaku video isgelin mayno oo daawan mayno oo dhagaysan mayno oo gacan siin mayno. Intaa nebigu wuxuu farriin buu ina faro. Wuxuu yidhi: marka aragtaan caynka dad caynkaasa, waaladii nafsii biyadih lata'murunna bilmacruuf walatanhawunna cani ilmunkar. Waan ku dhaaranayaa buu yidhi Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtay, amarka macruufka waa bixin doontaan, dadka waxa xunna waa ka reebi doontaan buu yidhi. Haddii kale buu yidhi Ilaahay cadaab buu idiin soo diraya, cadaab ayuu idiin soo diraya. Cadaabtaasi waa maxay? Cadaabtaasi waxa wuxuu uhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: uma tadcuuna, markay cadaabtu idinsoo dul saaraato waa gacmaha kor u taagaysaan buu yidhi dadkiinii saalixiinta ahaa: Ilaahayow cadaabta naga qaad, Ilaahayow abaarta naga dulqaad, Ilaahayow carruurta noo hanuuni, Ilaahayow carruurta Qur-aanka noo xafidsii, Ilaahayow dhallinyarada noo hagaaji, Ilaahayow walaaladay Falastiin lagu cadaabay sida loo gelayo u gargaar, Ilaahayow. Waxaasoo dhan baad akhriya. Nebigu muxuu yihi? Laakiin falaa yustajaaba lakum, cidi idiin soo jawaabaysaa ma jirto, cid idiin soo jawaabaysa, Ilaahay idiin soo jawaabayaa ma jiro buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Ma jirayo, waayo amru bilmacruufkii maydun samaynin, annahyi can ilmunkarkii maydun samaynin. Yaa lala hadlaya? Kuwii durbaanka tumaya lala hadli maayo, kuwa saddexda habeenimo labada aro ka soo baxa lama hadlayo, dadka macaasida ku jira lama hadlayo. Waxaa lala hadlaya qofkii yidhi nafsi nafsi, aniga naftayda igu filan maanta. Kaasaa la leeyahay markaad ilmahaaga u ducaynaysid, ducadaad cidi qaadi mayso. Markaad waalidkaa u ducaynaysid, cidi kaa yeeli mayso. Markaad adigu ducaysanaysid, cidi kaa dhegaysan mayso. Qaala falaa yustajaabu lakum, cid idin soo jawaabaysaana ma jirto.
Masaajid walba, masaajid walba, markii Yuhuudda Falastiin ay gashay Gaza, waynu ducaynay, "Allahuma ansur ikhwaana almuslimiin fi Filistiin" baynu ku akhriyan. Imaam aan ducaynini muu jirin aan garanayo, laakiin ayna alijaaba? Jawaabtii meeday? Waa la sii mariyey. Carruurtii Falastiiniyiintu 8000, 9000, 10,000 bay marayaan. Waa carruurtii, rag iyo dumarkii maaha. Hablihii la fara xumeeyey, hablihii la fara xumeeyey tiradii way ka baxeen. Dhallinyaradii la gumaaday tiradii way dhaaftay. Ilaahay mayna maqlaya innagoo gacmaha kor u taagnay oo mayna dhegaysanaya, mayna arkaya? Ha, jawaabtii meeday? Jawaabtii meeday? Jawaabtii innaka ayaa ahaa dadkii alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ka sii jeestay. Nebigu laa yantiqu can ilhawa, iskama hadla Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, iskama sheekeeyo. Nebi Maxamed nin maqaaxi fadhiya oo dadka entertain gareeya, u sheekeeya muu ahayn. Nebigu kaana laa yantiqu can ilhawa, in huwa ilaa waxyun yuuxa, wixiisu waa waxyi. Cabdullaahi bn Camr bn Caas muxuu ku yidhi? "Uktub, fawallahi laa yaquulu ilaa xaqa." War qor buu yidhi, wax waran ku hadlaba carabkan xaqun buu ku hadla, kale kuma hadleen. Wuxuu yidhi markaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa ducaysanaysaanoo cidina idiin soo jawaabi maysa buu yidhi nebigu sala Allahu alayh. Marka carruurtii Falastiin, dumarkii Falastiin, hablihii Falastiin, raximahum Ilahay ha u naxariiso. Waxaa mushkilad kaloo jirta oo amar cajiiba oo laakiin aynu ka huridno inuu wakhtigu isbedelayo oo ummaddan wakhti ay imanayso khasaf iyo maskh iyo waxaasoo dhan ay dhacayaan iyo qadf. Waxaasna wuxuu dhacaya ummadda la halaakaya. Inta bad baa liqdan, inta dooni baa, inta dhulbaa goostay, intaa waxa kusoo fatahay weli waddooyinkii baa loo kala tallaabi kari. Waxaasoo dhan waxa weeye bisabab dunuubu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, waxaynu leeyahay markaa maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay kow horta inaynu Ilaahay ka xishoonno, ina Ilaahay laga xishoodo. Ninkan idin hor fadhiya maanta hadlaya dembigiisu ma yara. Kulligan dembi waynu ku wada dhacnay, waaynu ku wada jirnaa, laakiin anigu waxaan iskaga bilaabaya waanada inaan horta bal Ilaahay ka xishoono. Dad baynu ka xishoonnaa, tol baynu ka xishoonnaa, dad baynu xurmadaynaa. Bal Ilaahaynu ka xishoonnaynu, ixtiraamnu, xurmadayno, aynu Ilaahay ixtiraamno. Ilaahay Qur'anka wuxuu ku sheegay: "Wamaa qadaru Allaha xaqa qadri." Ilaahay marra qiimihiisii xaq ahay qumana may siinin. Laga yaabaa macaasiyadaynu ku hor samayno Ilaahay cid kuma hor samayno, cid kuma hor samayno, bini aadam kuma hor samayno. Waxaan aaminsanahay meesha aad macaasiyadda ku samaynaysid ishii Ilaahayoo ku arkaysa, haddii lagu tilmaamo kamara ku eegaysa, inaad min asaalixiinka u ekaan lahayd. Kamarayabaa meeshaa taaran, iska hadda lagu yidhahdo iska ilaali maqsinkan, min asaalixiin baad u ekaan lahayd. Laakiin Ilaahay ayaa ku arkaya. Waxaa laga soo wariyey culamaai salafki qaar baa waxay yidhahdeen: war miyaanaynu ka xishoonaynin inuu Ilaahay kugu yidhaahdo yowma alqiyaamaha: "Ay cabdi, akuntu ahwana annaadiriina ilayk?" Addoonkaygiyo, ma dadkii aad xushmaynaysa, aad ixtiraamaysa, ma kii ugu liitay baan ahaa? Kii ugu liitay ayaan ahaa? Hooyadabaad xushmaysad ixtiraamtay, aabbahabaad xushmaysad ixtiraamtay, dadkii suuqaad aniga laakiin imaad ixtiraamin. Marka waxaan horta Ilaahay laga xishoodo. Ilaahay Abubakr Asidiiq radia Allaahu canhu markuu dabadda uga baxo magaalada uu kaadi tago, kaadi wejigiisuu qarin jiray. Hadda waa qof wax Ilaahay ku abuuray daruuriya iska daadinaya.
Ayaa markuu saxaraha fadhiyo uu keligii Ilaahay hor fadhiyo ayuu ihi: "Wejigaan qarsan jiray, Ilaahay baan ka xishanay arkaanoo kaajaya." Cuthmaan binu Cafaan radia Allahu canhu waxaa laga soo wariyey inaanu maydhan jirin asagoo intuu maryaha iska dhigaanu inuu khamiisa ku maydhan jiray baa laga soo wariyey. Markuu musqush ama maydhanayo, qubaysanayo, Cuthmaan binu Cafaan khamiiskiisu ku qubaysan jiray. Wuxuu odhan jiray: "Waxaan ka xishoonayaa anoo og inuu Ilaahay abuuray sirtayda iyo daahirkaygaba uu og yahay inuu arko anoo qaawan." Ka waran isagoo qubaysanaya oo jinaabo ka qubaysanaya oo awsakh ka qubaysanaya ayuu haddana khamiiskiisa xidhay. Hablaheennuna intay iska soo dhigto kaasiyaatan caariyaat, mara gabadh mara xidhanoo haddana qaawan, ayay intay kamarooyin isa soo hortaagaan ayay isruxayaan. Xishoodkii ka xishoonayna miya, cibaad Allah? Ilaahay miyaanayna arkaynin? Wayna arkaya. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, waxaa dadkii hore laga soo dhaxlay: ina mima adraka annaasu min alnubuwati aluulaa in lam tastaxi fasnac maa shi't. Waxaa laga soo dhaxlay buuri ummadihii hore, quruumihii hore, haddii xishoodku kaa tegay, waxaa doontid samee, waxaa doontid aad samee. Ka laga xishoodana waa Ilaahay kow. Yaa ku xigee laga xishoodaa? Waxaa laga xishoodaa almalaa'ikata alkiraami albarara. Malaa'ig kiraam baa ku ag taagan, laba malag baa kula socda. Maa yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Malaa'ig baa ku ag taagan oo ku arkaya, oo midna xaqii saxdii qoraya wixii camal saalixa, midna macsiyadaadii dembiga. Ka xishood. Haddaad intaana ka xishoon weydid, Ilaah iyo diintiisa iyo malaa'ig ka xishoon weydid, ba dadka ka xishood, dadka ka xishood oo dembi ha ku ridin. Haddaa taa lagaa waayo, ba adigu isu xishoodo, naftaada ka xishood, karaamad yeelo, qiimo yeelo, sharaf yeelo, adigu bal isqiimee. Bini aadam baa tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku sheegay inuu bani aadamka inuu karaamadeeyey, uu cir iyo dhulba saaray, bar iyo badba uu saaray, warasaqahum min altayibaat. Bal Ilaah baa ku kar, adigu iskaraamee, issharaf adigu. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu isqiimeeyo oo issharfo oo iskaraameeyo oo xishoodo. Nebigu wuxuu noo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nagu yidhi: alxayaau min aliimaan. Xishoodku iimaanka ayuu ka mid yahay. Iimaanka kii idin abuuray baa idin weydiiyeen, kii imaamta ina arkay idin eegayaa idin weydiiyeen. Inan intay isa soo qaawisay ama inan intuu music soo shitay isa soo sawiray inakana inoo soo tuuray, kaasi iimaan miyuu leeyahay? Waayo nebigu wuxuu ku leeyahay: alxayaau min aliimaan, xishoodku iimaanku ka mid yahay. Hadduu qofku iimaankiisa uu zero noqdo, markaasuu qofkaasu badheerhaya inuu kamarayso hortaagu dhaanso oo isruxo oo heeso ceeb sheego. Waa markaasu iimaan ma leh. Waa marka waxaan idiin sheegaya walaalayaal, hadalkana idinku dheerayn maayo, waxaanan jeclay inaan soo gunaanado, in badanna waa fadhideen. Waxaa ogaataan walaalayaal, qofkii dadka khayrka u jeediyana Ilaahay wuu ka abaalmariyaa, qofkii sharka u jeediyana Ilaahay wuu ka abaalmariyaa. Qofkii dadka khayrka bara ee fara ee u tilmaama, Ilaahay abaalkiisa wuxuu uga dhiga jannada. Qofka dadka u horseeda macsiyad iyo dembi iyo hadal iyo xan, kana waxaa loo hogaamiyey cadaabta. Nebigu wuxuu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: man dacaa ilaa huda, qofka hanuun dadka u tilmaama, kaana lahu min alajri mithla ujuuri man tabica. Ajarkuu leeyahay wuxuu la mid yahay ajarkii intii qofee raacday. Qof baad usoo tilmaamtay muxaadaradan maanta, Qofkaas ajarkiisii baad leedahay. Inan baa kaa fariisanoo saddex bay u soo tilmaamatay ama afar, taasi afar ajar bay leedahay iyo keedii. Mid baa kaasii sarrayso, kasii sarrayso, taasoo 20 u yeedhay, 20 ajar bay urursatay. Mid baa laga yaabaa inay pagekeedii iyo social media geliso, boqolaal u yeedhay, ajrigaasay leedahay. Wuxuu kala sheegay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam dadkii ay keentay ajrigooda inaan cid waxba ka naaqusmaynin. Dhinaca kalena wuxuu sheegay sala Allahu calayhi wasalam: waman dacaa ilaa dalaalah, qofka meel dadka lagu lumiyo iyo meel xun iyo meel habaar qabta u tilmaamana, wuxuu leeyahay dembigoodii oo dhan iyo dembigiisii. Tusaale yar, social media dembi qof baa wuxuu soo saaray wax xun, ama hees ha noqoto ama adna waxaad tidhi share, shareka ku dhufatay, waad sii gudbisay, waad sii gudbisay, ama adigii baa support gareeyey. Waxaa tahay dadkan uu Nebigu sheegayo sala Allahu calayhi wasalam, qof waloo arka dembigiisii iyo dembigaagii iyo kii sameeyeba waad leedahay. Dembigii aad dadkii aad u tusto oo dhan waad leedahay, kaagii iyo koodina kii sameeyaa xambaarsan. Walaalayaalow, ha lays ilaaliyo, dembigana ha laga fogaado. Waxaan odhanayaa marka, war caynkee baynu uga baxnaa tiihan reer Bani Israa'iil, heehaabkan aynu heehaabayno iyo lumistan aynu ku jirro? Caynkee baynu uga baxnaa? Waxaynu uga baxnaa, kow, aynu u soo noqonno alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar, inaynu dadka waxa wanaagsanna ee samana aynu farro, wixii xun aynu ka reebno. Waa asaaska diintaada. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: waltakun minkum, war ha idinka mid noqoto, umma, ummad, yadcuuna ila alkhayr, dadka ugu baaqaya khayrka, waya'muruuna, kuna amraya, bilmacruuf, inay macruuf sameeyaan, wayanhawna, kana reebaya, can ilmunkar, wixii xumaa, wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa aflaxay waa kuwaas uu Nebigu Ilaahay Qur-aan ku sheegay, kuwa weeye. Kow marka alamr bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Laba, aynu isku mashquulinno wixii iimaankeenna kobcinaya, kordhinaya. Yaynu isku mashquulinin likeska iyo wadno la saaraya iyo weji qoslaya iyo weji ilmaynaya, yaynu isku mashquulinin. Isku mashquuli wax iimaankaaga kobciyo, koriya. Isku mashquuli camal saalixa, isku mashquuli Qur'aanka, isku mashquuli muxaadaraadka, isku mashquuli dumarka khayrka ugu yeedho, isku mashquuli, isku mashquuli. Waxaa qofka mu'minkana Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaasaa lagu amray, diinteenna lagu amray. Ta saddexaad, waxaad ka cabsataa maalintaad Ilaahay is hortaagaysid. Xisaabso, ugu talagal maalinta, maalintaad Ilaahay is-hortaagaysid, adigoo mudha oo maryo ka asturo aanay jirin, oo tal kuu dooda aanu jirin, oo xoolo aad isku furdaamisa aanad haynin. Maalintaa xasuuso, maalintaa ugu talagal. Talo Ilaahay maxaan ku odhan, maxaan ku odhan? Wa ama man khaafa maqaama rabbih wanaha annafsa can ilhawa, noqo, faina aljannata hiya almawa. Noqo maalinta, warabbi alciza, Ilaahay baan ku dhaartee, cid ku maciinaysaa ma jirayso. Dadka walaalay, hablaha walaaladaya ee shaashadaha isku ruxaya ama doonaya inay dad raalligeliyaan, ogsoonaada maalinta aad mudhka aad tahay, aad qaawan tahay, aanay waxba ku asturaynin, warabbi alciza inaanay cidi ku imanaynin. Ogo walaashaye, dadkan sacabka kuu tumaya ee cadaabta kugu sii riixaya, kugu sii tukhaantukhaynaya, maalintaa mid walba wuxuu odhanaya: nafsi nafsi.
Dadkana sida raalli geli oo likeskeeda ururso, likeskooda wale iyo bille waxay noqonayaan kuwa kugu firdhadka badan ee kaa fogaada. Ogsoono walaashaya, walaalkayo, yowma alqiyaamaha qof walba waxaa lagu soo xashiraya agtiisa ciddu jeclaa. Haddii aad Nebi Maxamed jeclayd oo Abubakar aad jeclayd oo aad jeclayd Cuthmaan oo Mucaawiya radia Allahu wasala Allahu calayhi wasalam aad jeclayd, kuwaas ayaa yowma alqiyaamaha lagu soo ag joogaya. Laakiin heblaayo isruxda oo niikisa iyo hebel oo heesa, haddaad kuwaa jeceshahay, ugu sii talagal, kuwaasaa lagu agtaaga yowma alqiyaama. Ugu talagal. Nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Yuxsharu almar'u yowma alqiyaama, qofka waxaa la soo ag joojinaya ciddu jeclaa. Ugu talagal markaa tii ku dhufatay likes ee wadnaha ugu talagal, adiguna waad ku jirtaa, waad gaadhaysaa. Waxaan idin leeyahay marka maalinta Ilaahay ha laga cabsado. Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay inuu kula joogo mar iyo meel walaad joogtidba. Alam tara ana Allaha aladii yaclamu ma fi samaawaati wama fi lard. War miyaanad arkaynin baa lagu yidhi Ilaahaygii arkaya, maqlaya, og waxa cirya dhulka jooga. Maa yakuunu min najwa, dad faqaya oo shiraya ma jirayaan hadday yihiin saddex, ilaa huwa raabicu, asagoo afareeya mooyaane. Walaa khamsatin ilaa huwa saadisun, hadday shan yihiinna asagaa lixeeya. Walaa adnaa min dalika walaa aktar, intaa in ka yara, intaa in ka badantoona Ilaahay wuu la jooga yowma alqiyaamahana. Uma yunabi'uhum bima camiluu yowma alqiyaama, ina Allaha bikulli shayin caliim, bikulli shay. Walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga baqo, maalintaana ha loogu talagalo. Qofka mu'minkii, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu xishoodka wuxuu yihi: "War Ilaahay ka xishooda." Saxaabadii uu ku yidhi: "War yaarin, Ilaahay ka xishooda." Waxay yidhahdeen: "Yaa Rasuula Allah, Ilaahay waanu ka xishoodnay, walxamdu lilah." Wuxuu yihi: "Xishoodkan sheegaya caynkaa maaha," buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, laakiin xishoodka xaqa Ilaahay looga xishoonaya waa maxay? Inaad madaxa iyo wuxuu sida aad ilaalisid. Maxaa looga jeedaa? Ishii waxay arkaysa ilaali, waayo oo dhegtu waxay maqlaysa ilaali, oo afku wuxuu ku dhawaaqayo ilaali. Waayo Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Alcaynu tazni waaludnu tazni." Ishi way zinaysataa oo dhegtu way zinaysataa. Wuxuu yidhi Nebigu, xaqa Ilaaha looga xishooda waxaa ka mid ah inuu madaxu wuxuu xambaarsan yahay oo dhanba lagaga xishoodo. Waxaa kale ka mida buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Waalbatnu wamaa xawa." Caloosha iyo waxay qaado. Xaaraan ha cunin. In haddaad xaaraan cuntid, Ilaahay kamaad xishoonin. Haddii aad Ilaahay ka xishoonaysid, xaaraan ha cunin. Qaala Nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, iyo in la xasuusto dhimashada iyo xabaasha lagu baali noqonayo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, nebigu wuxuu inoogu soo gunaanaday xadiiska: Waman araada alaakhirata taraka ziinata addunya. Qofkii aakhira danaynayo, dhaldhalaalka ifka ka tag. Faman facala dalika, qofkii intaas sameeya, wuxuu uhi nebigu, istaxya min Allahi xaqan, Ilaahay sidii looga xishoonay xaqiisii uga xishoonay. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinka aqbalo. Nuqdada ugu dambaysaan jecelahay inaan kusoo gunaanado waxa weeye, ama labada nuqdadood, saaxiibka qof saalixa ka dhigo. Ta saddexaadna waxa weeye, kudinku dheeraan maaye, akhlaaq Islaam oo muslina ha lagaa helo. Inta haddiina laga helo, biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala, darajad baynu gaadhaynaa, ummaddeena waynu badbaadinaynaa, innakuna waynu hanuunsanaanaynaa. Ilaahayna yowma alqiyaama inama ceebanayo, inama fadeexadeynayo. Wajazaakum Allahu khayr, wabaaraka Allahu fiikum, waxsana Allahu ilaykum.